تسجيلات أبناء حواء تقدم ولأول مرة صوت معصورة لتفسير القرآن الكريم للشيخ.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واذكروا الله allahna xusa baa fii ayaamin maalmo dhexdood macduudaatin maalmahana yihiin macduudaat kuwa tirsan. Waa ayaamaha la yidhaaho ayaamu tashriiq, atashriiq ayaamahaas weeye. Waa saddexa maalmood ee ka dambeeya maalinta maaragtay yowma naxri oo ciidda ah, ciidul adxaa. Maalintaas oo acmaasha badankeed qofka xaajiga uu gudanayo oona uu xalaal noqonayo, ixraam ka baxayo. Kadib waxaa la yidhi fii ayaamin macduudaatin, saddex maalmood Allah xusagan oo meesha la degahayo oo lagu xusayo waa meesha Mino la yidhaaho, waa la joogaya. Faman tacajala kii degdega baa la yidhi fii yowmeyni laba maalmood kadib, macnaha laba maalmood dhexdood, marka laba maalmood joogo Mino joogo laba maalmood kii baxa baa layidhi, falaa isma calayhi, ismi korkiisa ma ahaan oo ilaahay xajkiisii hadduu markii ahaa qof ka Allah ka baqay oo xajka ilaaliyey, ismigii wuxuu noqonayaa mid laga maaragtay mayray oo laga baabi'iyey. Rasuulka wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam: man xaja hada albeyt, qofkii beytka soo xajiya, falam yarfus walam yafsuq, oo aan rafas iyo fisq midna samayn, rajaca kamaa waladatu ummuhu, wuxuu noqonayaa sidii hooyadii ay dhashay oo kale ayuu ahaanayaa. Marka qofkii laba maalmood ayaamahaas iyo ayaam tashriiq ama ayaam Mina, hadduu laba maalmood markuu joogo baxo, falaa isma calayhi. Waman ta'akhara kii dib dhacana oo saddexdii maalmood buuxiyena, isagana falaa isma caleyhi, isagana dembigiisii Ilaahay subxana watacala waa ka tirhayaa oo xajkiisii waa laga aqbalayaa. Arrinkana wuxuu ahaaday oo dembi dhaafka ah oo xaajiga loo ballan qaadahayo liman ittaqaa, waa qofka Allah ka cabsaday oo sidiisaba taqi ahaa oo wixii xumaay oo dhanba iska ilaaliyey, Allah subxaana watacaalana maaragta si ikhlaasa ugu soo xajiyey beytkiisii. Wattaqullaha, allahna ka baqa, waclamuu ogaada annakum idinku inaad ilayhi xaggiisa tuxsharuuna laydin kulmin doono. Arrintaana ogaada leh oo arrintaa waxa way ku bixinaysaa qofka muslimka waxa weye muraaqaba, markasta inuu ogaado Allah subxaana watacaala inuu mici yahay. Arrintaa qalbigaaga aan ka zuulin waa darajatul ixsaan baa lagu gaaraa, qofki inuu Allah u caabudo sidii isagoo arkaya, markasta ina Allah la kulmi doonto, ilaahayna kuu jeedo oo markaa ilahay inaa ka baqdid wey. Waxaa Allah la hortegi lahayd inaa aada uga fiirsid baa markaa noqonaysaa. Wa min annaasi dadka waxaa ka mid ah man yucjibuka duul uu kacajab gelinayo qowluhu hadalkiisa fi lxayaati dunya, nolosha adduunka dhexdeeda. Oo nolosha adduunyada dhexdeeda waxaa ka mid ah dadkii qaar markay hadlahayaan hadalkooda aada ku cajab gelinayo, hadalkii Allah doonayo oo Allah jeclaa oo raalli ka ahaa buu ku hadlahayaa, islaamkii buu sheeganahayaa, taqwadii buu sheeganahayaa, aakhirada rumaysiyuu sheeganayaa, inuu ilaahay inuu rumaysiyuu sheeganaya, yacni intii Ilaahay jeclaa oo hadal wanaagsan ahaa buu sheeganaya. Wayushhidullaha, allahna markhaati buu ku gelinayaa calaa maa fii qalbihi, waxa qalbigiisa ku sugan, oo wuxuu leeyahay aniga Allah baa i og inaan yani mukhlis ahay oo daacad ahay oo islaamka aan doonayo, xaqa aan rabo, Allah baa aniga qalbigii og buu leeyahay, Allah baa iiga markhaati ah. Wahuwa isagoo ah baa isla markaana xaqiiqadeedii ah aladul khisaami, midka maarata khisaamkiisa shadiid yahay. Alkhisaam waa alkhusuuma weye, waa muranka iyo dooda badan wey. Yani aladuna waxaa la yidhi waa shadiid alkhisaam baa ama mucwaj alkhisaam, hadalkiisa mustaqiim ma aha, waa qalloocan yahay, waa qof intaa macnaha muran iyo dood ku jira oo intaa dad ishaystaan oo dhib badan wey. Wuxuuna yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, yani abqadu rijaali ilallahi alaladu alkhism, qofka ragga ilaahay wuxuu u necab yahay midka ugu maaragtay khusuumada daran oo khusuumada adag wey. Marka macnaha cafintii ma lahan oo dadka maaragtay la cafinahayo, yani xusnu dannigii male. Waxyaabaha badanaa dooda maaragtay qofka inuu muran bato oo dagaal bato waxa keenaya waxa weeye waa qofka aan khayr malaynayn oo waxba cudur daarayn, waxba cafiyeyn wey maa. Oo qofkii ilaa hadduu dadka cafiyo oo wixii lagu sameeyo cafinayo, waxa weeye doodiisa waa iska yaraanaysa. Qofkii u gafo hadduu iska cafinayo, qofkii maaragtay hadal u sheegtana uu ka rumaynayo oo dhanniga wanaajinayo, badanaa isqabsigiisa waa yaraanaya. Laakiin waxaa keenaya qofkii inuu shadiidul khisaam noqdo waxa weeye waa suu dannigii iyo yani isagoo qalbiga khayr ku hayno wax walba shar maaragtay ka malaynaya, isagoo aan waxba cafiyeyn maaragtay cafin la'aan oo inta aayado ilaahay khilaafsan. Qalbiga waxa bedelaya waxa weeye waa aayadaha Allah la rumeeyo weye. Aayadihii ilaahay marka qalbigiisa daaweyn lahaana ma rumaysna. Wa huwa aladul khisaam. Waidaa tawallaa hadduu jeedsadana sacaa fil ardi, arlada wuxuu la maraabale wuu marayaa arlada, sacaa fil ardi arladuu marahayaa dhexdeedii, liyufsida fiihaa si uu fasaadiyo oo ugu fasaadiyo waxaan Allah raalli ka ahayn, wayuhlika u halaago u baabi'iyo alxarsa wannasla, yacni beeraha iyo tarankaba u baabi'iyo. Yacni beerahu waxa weeye waa beeraha waxa la beerto, nasliguna waa taranka la yidhaha, dad iyo duunyo inuu baabi'iyo. Ama alxarsa wanasli labadiiba waa dadka la yidhi, xarsina waa haweenkii oo maadaama haweenku beer yihiin oo awlaadda ay ku beeranto, naslina waxaa laga wadaa raggii baa layidhi. Labada tafsiirba waa layidhi.
Marka wax walbuu halaagahayaa weye. Wallaahu Allahna laa yuxibu ma jecla alfasaada, fasaadka ma jecla. Waxaa weeye la yidhi waa qof ku hadlahaya, yani yatakalam bixikma, xikmad ku hadlaya wey, wa yacmal bilkhadii'a, gafna ku camalfalahaya. Waa dadka saasaa la yidhi, xikmad bay ku hadlayaan, yani khalad iyo gafna waa ku dhaqmahayaan. Waxay leeyihiin baa layidhi yani hadalka culimada, waxayna leeyihiin dhaqankii juhalada. Waa dadkaas, waa calaamadaha munaafiqnimada weye. Qofka inuu diintiina sheegto oo khayrkii sheegto, haddana dhaqankiisa maaragtay wax xun uu noqdo weye. Waidaa qiila haddii lagu yidhahdo lahu isagana ittaqi illaaha, Allah ka baq haddii la yidhaahdo, akhadathu alcizatu bilismi, waxaa qabanaysa maaragtay alcizatu, cizadii iyo isla weynidii iyo sharaftii waxay ku qaadaysaa bilismi, inuu dembi maaragtay taraaraxo oo dembi galo ayay ku xambaaraysaa. Isagoo saa waxuu istaagin haddana Allah ka baq lama odhan karo, waa ka dagaalamahayaaba, ihaanu moodayaa. Haddii dembigiisii loo sheego layaa waxaa jooji layaaba ma fiicne, si aniga hebel ila hadli karaa ama hebel muxuu iga doonhayaa ama hebel maxaa igu taagay buu odhanaya, yaa igu dirdiray maarata, war baa layga qaaday, xagga waanadiiba waxaa ka ogmahaya maarata macrakii dagaal baa ka ogmaya. Marka qofka saasa waxa weeye oo iskala weyna maarata waanadii ittaqi allahna aan la odhan karin, fa xasbuhu jahannamu, waxaa kaafinaysaa la yidhi kaafigiisa ahaatay waa jahannama le, jahannamu leeyahay. Walabi'sa waxaana xumaatay almihaadu, meesha gogosha ah oo jahannama maarata gogol laga dhigto ayaa xumaatay buu Allah yidhi, mahdi u noqonaysa. Marka Ilaahay subxaana watacaala yani xikmadiisa waxaa ka mid ah inuu dadka xun bayaamiyo sifaadkooda. Qur-aanka aad bay ugu badan tahay, horena waan usoo marnay Ilahay inuu subxaana watacaala munaafiqiinta noo sheego dabeecadahooda iyo khuluqooda inuu noo sheego, si dadka maaragtay aan la noolnahay oo islaamka sheeganahayo loo ogaado wixii maaragtay toosan iyo wixii aan toosnayn loo garto, wixii lagu kalsoonaan karo oo maaragtay sifaatulmu'miniin ka muuqato iyo kuwii sifaatulmunaafiqiin ka muuqato si loo kala ogaado Ilahay noogu bayaaminayo. Marka Allah subxana watacala naxariistiisa ka mid tahay, Ilaahayna ma doonayo xataa munaafiqiinta in lagu sirmo, wuxuu doonaya in aayadaha Ilahay la rumeeyo oo dadka calaamadahaas leh laga taxadaro. Bal iska daa in shirki lagu sirmo iyo qaar Ilaahay u sharig yeelayo banaanka gaalnimada la taagan in lagu dagmo iska daayo. Macnaha Ilaahay wuxuu subxaana watacaala kuwa tawxiidka qaatay oo yidhi Allah cidaan ahayn caabudi mayno oo daaquud oo ku kufrina yidhi, ayaa Ilaahay wuxuu doonayaa kuwa qalbiga ka jiran dhaqankooda inaan fahmno, macna dhaqanka ka garanno. Ilaa dhaqanka iyo qalbiga Ilahay wuxuu yidhi waa isku xiran yihiin. Yani haddii qalbigu wanaagsan yahay camalkaa wanaagsanaanaya, hadduu dhaqanku qalbigu xun yahayna camalkaa xumaanaya. Marka maadaama camalkoodu xun yahay, waxay daliil u noqonaysaa qalbiguna inuusan iimaan jirin. Ma laa yastaqiimu lisaanu lmar'i xataa yastaqiima qalbuhu, yani qofka carabkiisu ma hagaagaa la yidhi ilaa qalbigiisa hagaago, walaa yastaqiimu qalbuhu ilaa xataa yastaqiima iimaanuhu, qalbiguna hagaagi maayaa la yidhi ilaa maarata iimaanku uu hagaago. Marka dadka munaafiqiinta ah bay ka mid yihiin dadkaas oo hadalkoodana kugu qancinaya oo markay kula hadlayaan meel aad maarata hadalkiisa aad ka dhalishay aadan helayn ku cajab gelinayo, maarata wax u garanayo, haddana dhaqankiisuna uu ifsaad yahay oo arlada Ilaahay xumeynaya, dadka isku dirahaya oo shar maarata ka shaqaynaya ayaa jira. Haddana Allah ka baqnaa markii la yidhahdana ay noqonayso dagaal noqonayso oo macnaha see aniga maaragtay laigu maleeyay arrintaabuu odhanaya, yaa igu kindiray, yaa waxaan soo sheegay. Ilaahay ka baqdiyaa waxay keenaysaa haddana dhib kale marka. Marka dadkaas waxaa la yidhi waa ahlu naar oo jahannama kaafinaysa. Ittaqi Allah qof iska weynayn karana ma jiro. Cumar bin Khadaab wuxuu odhan jiray laa khayra fiikum in lam taquuluuha, khayr ma lihidin buu yidhi haddaad ina iska daysaan ereygaa inaa istirahdaan. Walaa khayra fiina, anaguna khayr ma lihin idaa lam nasmacha, haddaanaan maqlin buu yidhi. Ittaqi Allah markii la yidhi haddaanan maqlin waa qof aan khayr lahayn. Wa min annaasi waxaa kaloo ka mid ah liyi dadka man yashrii nafsahu, mid iibinaya baa liyi nafsahu naftiisa ibtiqaa'a mardaatillaahi, dalab uu dalbahayo raallaanshaha Allah ku iibinaya. Wallaahu Allahna ra'uufun waa rabbi turinsho badan oo raxmad badan bilcibaadi addoommada. Labadaa noocba waa jiraan, islaam bay wada sheeganayaan, labadooda afka hadal wanaagsan bay uga hadlayaan, laakiin dhaqankoodii midna waa midkaa mufsidka wey arlada fasaadinaya, midna waxa weye waa midkaa naftiisii iibinayaba oo meel walba oo maarata Ilaahay uu raalli maarata ka yahay doonayo inuu naftiisa ku bixiyo iyo maalkiisiiba ku bixiyo, waa qof isdiidigan. Wa min annaasi man yashrii nafsahu ibtiqaa'a mardaati illaahi wallaahu ra'uufun bilcibaad. Waxaa la weriyaa sabab nuzuulka in ninkii la ohan jiray Suhayb bin Sinaan, saxaabiga ahaa oo Maka ku islaamay, wuxuu ahaa asalkiisa hore baa la yihahdaa nin Ruum ah, waa la yidhahdaa asalkiisa uu Ruumi ahaa oo markaa uu Carabta maaragtay soo dhex galay, ama wuxuu ahaa baa la yihahdaa nin Caraba oo Ruumkiiba inta qabsaday qafaashay Ruum kusoo koray, markaasuu isagoo Ruumi ah oo af Ruum yaqaana iyo Carab usoo laabtay. Labadaba waa la sheegaa. Kolley nin wuxuu ahaa soo maray markii hore addoonsi soo maray, marka wuxuu ku islaamay dacwadii Maka oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam dadkii rumeeye Maka ku rumeeye ka mid ahaa, qabiilada macnaha Banu Makhzuum buuna ka mid ahaa, maal ku dhex yeeshaa layidhi. Markuu haajirahayey ayay soo raaceen baa layidhi, way ogaadeen, markaabay ka daba yimaadeen. Marka wuxuu yidhi waa ay ogtihiin anigu inaan sida aqaan buu yidhi, maaragtay sida leebka iyo damuunka sida loo rido waan garanayaa, 10 baan waxbaan wataa buu yidhi, 10 nin baan idinka dilahayaa, haddii kalena buu yidhi anigana idila kadib, haddii kale buu yidhi maalkay qaata buu yidhi oo aniga iskii daaya, aniga ka hajirin meesha aan doonaya in aadin.
Maalkiiba marka u sheegay meeshu maalkiisu yaal, maalkii qaateen. Marka nabiga markuu yimid calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi rabixa albeec, rabixa albeec, yani beecaagii waa faa'iiday buu yidhi, macnaa waa faa'iid. Ilaa arlada Ilaahay maaragtay hijradii way ka celin lahaayeen haddii kale oo inay nabiga u yimaado oo garab istaago way ka mancin lahaayeen. Marka maalkiisii o dhan ba wuxuu ku furtay maaragtay hijradiisi. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa alle rumeeyow, udkhuluu gala baa liyi fi silmi, yani fi lislaami kaafatan, yani gebi ahaan, oo islaamkii si maaragtay guud u qaata, waxba islaamka ka teginina. Waxyaabaha ilahay idin amrahayo kulligood wada raaca weye, daacada ilahay wada raaca. Walaa tattabicuu, hana raacinina, khudawaati shaydaani, tallaabooyinka shaydaankana raacina. Inahu isagu lakum wuxuu idin yahay idinka caduwun cadow wey, mubiinun oo maarata cadowtooyadiisu ay mubiin tahay, caddahay. Marka islaamkii jumle in loo qaata la doonahaya, iyadoo islaamka marka la qaadanayo waxa ugu horeeya oo ugu muhiimsan waxa weye waa ictiqaadka weye. Dadku inay ictiqaadkooda inay maarata saafi ka dhigaan marka oo sidii Ilaahay subxana watacaala doonaya u rumeeyaan. Arrimihi aan kusoo marnay aayaddii oo maaragtay walaakina albira man aamana billahi walyawmi alaakhir walmalaa'ikati walkitaabi walnabiyiin, arrimaha in qofku dhab uu fahmo oo u rumeeyo oo garto dadku inay saas ku kala tegahayaan. Marka hore qofku noqonayo mu'min iyo qofna noqonayo uu kaafir ku noqonayo. Kadib waxa weye iimaanka waxaa ka ratibmahaya in Ilaahay wax allaale wuxuu rabo in maaragtay la raaco ayaa imaanaysa. Ridwaanullahi qofku inuu raaco sida Ilaahay subxana watacaala uu raalliga ku yahay inuu arrin walba u sameeyo ayaa ka dhalanaysa. Fa in zalaltum, haddii aad simbiriraxataan oo iilataan, min bacdi maa jaa'atkum albayinaat, min bacdi maa jaa'atkum albayinaatu, markay bayinaatku idin yimaadeen kadib haddii aad iilataan, faclamuu ogaada ana Allaha Allah inuu yahay casiizun, rabbi casiiza inuu yahay oo xakiimun xakiim ah falsuban. Halka iyadana waxaa ku jira tahdiid qofka xujada loo yani caddeeyey oo islaamka loo sheegay oo misena isagoo wax walba waxaad yihiin maaragtay leexanahayo khilaafaya amarka Ilaahay inuu halis ku jiro baa laisu sheegaya. Oo waxaa la yidhi haddii aad maaragtay dalla idinku dhacdo oo simbiriraxtaan oo maarata waddada xaqa aad ka beertaan iyadoo bayinaadka idin yimaadeen oo wixii toosnaayo wixii kaleba aad kala ogaateen, marka waxaa ogaataan rabbiga aad khilaafaysaan rabbi casiiza weeye, way ka qaalib yahay, way ka awood badan yahay, xakiimna weeye oo cid walbaba maaragtay wuxuu saaraya maaragtay yani si cadaalada buu Ilahay u garqaybinaya oo Allah waa fal suuban yahay. Haddii markaa qofkaas uu daalim noqdo, kaafir noqdo, xikmadda Ilahay waxay keenaysaa qofka ciqaab inay ku dhacdo oo adduunkii aakhirada lagu ciqaabo. Waa xikmo Ilaahay, cadli Ilaahi weeye. Marka Allah waa casiiz waana xakiim. Haddii aayadaha Ilahay aad ka tagtaan waxa weye khuduuradaasa maaragtay in la soo xiriiraysa. Aayad kale Ilahay wuxuu yidhi fain tawallow, hadday jeesadaan, faclam waxaa ogaataa annamaa yuriidu Allahu Allah inuu doonahayo an yusiibahum inuu ku asiibo bibacdi dunuubihim, dembiyadooda qaarkood baa lagu asiibahayaa baa layidhi, macnaha ciqaab baa ku dhacaysa layidhi. Aayad kale Ilahay wuxuu yidhi falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatun oo yusiibahum cadaabun aliim. Marka aayadaha Ilaahay markii la ogaado ka tegidda laga tegayaa khatartaa bay leedahay adduunkii aakhiradiiba, qofkii bani aadamkaa khatar bay u tahay. Dadka waxa weye shaydaanka wuxuu geliyaa maarata amaani buu geliyaa, intee dembiga maarata u fududeeyo buu haddana wuxuu rajo geliyaa inuu noolaan doono. Noloshaana insaanku gacanta kuma hayo, goor aad dhimanaysa maba garanaysa. Ilaahay subxana watacaala garanayo waqtiga oo ajasha ah qofku dhimanayo. Marka makriga Ilaahay buu aamin ka yeelaa maarata buu qofkii aamin buu ka noqonaya. Taasna waa khasaara Ilaahay ku sheegay marka afa aaminuu makrallaahi falaa ya'manu makrallahi ila alqowmu alkhaasiruun. Makriga Ilahay wixii ka aamin noqda waa khasaarahayaanba Ilaahay. Nin baa waxaa la inta damca inuu islaamaa, mushrikiinta waxay yidhahdeen Maxamed wuxuu kaa reebayaa shirki. Markaasuu wuxuu yidhi shirkigii waan soo ogaaday inuusan xaq ahayn oo baatil yahay oo gabay buu tiriyey uu asnaamta ku caayahay. Waxay yidhahdeen wuxuu kaa reebahayaa maarata ficil kale oo faaxishooyinku kaa reebahaya, zinada iyuu kaa reebahaya. Kaasuu yidhi anigu waxaaba noqday oday baaba noqday oo waxaa maba doonayo. Waxay yidhahdeen wuxuu kaa reebayaa khamradii. Markaasuu yidhi taas baa maarata dhib ka jira, sanadana soo cabahaya, sanada danbaan islaamaya. Markuu laabtay waxaa la yidhi hashii ka dhacay meeshii qoortii baa jabtay, sidii buu ku halaagsan. Marka dembigan oo laisaga israarahaya waxa weeye waa quruur iyo kado wey, khatar wey. Waxaa laga yaabaa ajalkaagu inuu aad u dhow yahay, adigana aad go'aansanaysid waxaan inaad isaga socotid oo isaga dhaqantid. Marka taa Ilaahay subxaana watacaala muslimiinta wuu ka cabsi gelinaya. Waxaad ogaataan buu yidhi haddaad aayadaha ka tagtaan markii xaqu idin caddaaday kadib, Allah inuu casiiz yahay, Allah inaan laga awood badnayn, xakiimna Ilaahay yahay, oo xikmaddii Ilaahay hadday keento in lagu halaago oo maaragtay adduunkan ciqaab lagu qabto aakhiro ka hor, Ilaahay waa kuu qabanaya. Ilahay waa xakiim, falkiisu waa sugan yahay. Hal yanduruuna ma waxay sugayaan baa li ilaa an yaatiyahum inuu u yimaado mooye Allaahu Allah uu yimaado fii dulalin, yani dulal dhexdood. Dulal waxaa la yaabaa dullah waxa la yaabaa waxyaabaha maaragtay waxariya sida daruuraha kale iyo. Marka fii dulalin yani dulal dhexdood oo min alghamaami ghamaam ahoo daruuro ah. Waa xaalad waxaa la yidhi Allah subxana watacaala ku imaanayo aakhiro. Imaatinkana Allah waa isku tilmaamay Imaatinka iyo maaragtay wajaaa rabbuka masalan ilahay yiri rabbigaa waa imaanahaya ama waa yimid, walmalaku safan safan, yani imaatin baa ilahay isku sheegay. Wuxuu kaloo ilahay isku sheegay sidii nabiga yiri calayhi salaatu wasalaam soo degasho Allah waa soo degtaa hameenkii baa la yidhi, macnaha suluska dambe. Markaaba wuxuu yidhahdaa yaa dambi dhaaf weydiinayo u dambi dhaafaa. Marka Allah subxaana watacaala afcaasha saasoo kale oo isku tilmaamayo waa loo rumaynaya, maarata siday yihiin baa loogu rumaynayaa. Yani imaatin oo yaliiqu bijalaali illahi, ilahay jalaalkiisa ku maarata munaasab ah buu imaanaya, laakiin kayfiyada maarata takyiifka lama garan karo oo sidaa iyo sidaaba u imaanahaya ama qaabkaas buu u imaanahaya. Takyiif baa layihahdaa kayfiyadaynta laisma weydiiyo, laakiin waa imaanahaya, waa imaanaya, ilahay baa yiri waa imaanaya, marka sida saasaa loo rumaynaya. Waxay ohan jireen dadkii wanaagsanaa aayadaha sifaatka ka hadlaya, afcaasha Allah ka hadlaya, muruuha kamaa ja'at, siday aayaddu u timid u rumeeya. Istawaa cala alcarshi markii la yihahdo Allah carshigii maaratay yani ku dul sugnaaday, istawaa cala alcarshi baa loo rumaynaya, ilahay waa ku dul sugnaadaa la odhanaya, la ta'wiilin mayo, ta'wiilna la gelin maayo, tashbiihna la gelin mayo. Dadka ka lumay sifaatka Allah waa labada qaab. Qaar waxay yeelahayaan sifaadkii bay ta'wiilinayaan, waxay leeyihin waxaa looga jeedaa sidaa iyo sidaa looga jeedaa. Marka ta'wiil aan aayadihii ka mid ahayn ayay keenahayaan, waxay leeyihin sidaasaa looga jeedaaba, waa taxriifinayaan. Marka qaarna waxay leeyihiin waa sida bani aadamka kale u shabahayaan Allah subxaana watacaala. Marka mushabiha la yihahda kuwaasna waa lusan yihiin, yahuudda ay u ekaadeen. Kuwaana mucadalah baa la yihahdaa, aljahmiya ama almucadalah baa la yihahdaa, mucatila. Kuwaana waxaa la yihahdaa almushabiha. Labadaaba waa baadiysan yihiin. Ilahay waxaa loo rumaynaya sifaatkiisii, haddana waa laga nafyinahayaa tashbiih. Waxaa la odhanayaa laysa ka milihi shayun wahuwa samiicu albasiir. Samiicna waa lagu tilmaamaya, basiirna waa lagu tilmaamaya, lana mid ma ahan baa laleeyahay makhluuqaadkii kale oo bani aadamkii oo samac iyo basarka lahaayoo kale ma ahan isagoo kale baa laleeyahay. Marka meeshaan ilaahay markuu imaanayo fii dulalin min alghamaami, wuxuu yidhi alimaam ibnu Jariir Adabari waa amrun oo min amri illaahi cadiim buu yidhi, waa arrin weyn oo amarada Allah ka mida weyn buu yidhi. Kasura alikhtilaafu fiihi, ikhtilaafkeeda uu batay, Allah baana aclamu bihi buu yidhi, u ogaal badan buu yidhi. Ilahay waa imaanahayaa fii dulalin min alghamaami. Waxaa la ogaan doonaa qofku markii uu Allah la kulmo yaa arrinta waa xaqiiqadeeda dadku ogaan doonaan, laakiin adduunkan waxa weye ma suuraysan kartid mana garan kartid. Waalmalaa'ikatu malaa'igtuna ay imaanayso baa layidhi. Waqudiya alamru, arrinkana la gooyo oo la xukumo, oo wax kale sugayaan iyadoo Allah iyo malaa'igta yimaadeen oo markaa arrintiina la gooyey oo qof walba meeshii uu istaahilay lagu xukumay, wixii ahlu naarna naar loo diray, wixii ahlu janna janno loo diray. Wa ilallaahi Allah xaggina turjacu lumuur, waa loo celiyaabaa li alumuur arrimaha, arrimahoo dhan Allah xaggii u laabanayaan. Wixii maaragta xaq iyo baatil caddayntoodana Allah baa loo celiyaa. Wama ikhtalaftum fiihi min shayin fa xukmuhu ilallahi, xukunka Allah baa loo celinaya. Caddayn wixii ahoo bayaan ahoo shareeca Allah subxaana watacaala unbaa loo celinaya. Wixii maaragtay nolosha bini aadamka o dhanna waxay u noqonayaan waa Allah, yacni muslim iyo gaalaba meesha u noqon doonaan Allah subxaana watacaala hortiiba u wada noqonayaan. Innaka kaadixun ilaa rabbika kadxan fa mulaaqiihi, waxaa loo dadaalahayaa waa Allah maarata xaggi weeye, qof walbana waa la kulmi doonaa. Sal banii israa'iila kam aataynaahum min aayatin bayina. Sal weydii baa layidhi banii israa'iila, yani ilmo israa'iil ama duriyada israa'iil bal weydii, kam aataynaahum imise aan u keenay baa layidhi min aayatin aayad oo aan siinay baa layidhi min aayatin aayad bayinatin cad. Yani imise aayadood baa ilaahay qoomkaa siiyey. Ilaahay markasta aayadaha waa u keenaa addoommada, aayadahana waa lagu imtixaamahayaa bal inay toosnaadaan oo istiqaamo yeeshaan iyo inay maaragtay kufriyaan baa lagu fiirinhayaa. Marka qoomkaa waxay ahayn qoom aayado badan ilaahay siiyey, aayadihiina sidii la rabay uga soo bixi waayey oo markaa ciqaabo badan adduunkan kula kulmay. Markii dambena laga bedel qaatay oo ummadda Nabi Maxamed sala allahu alay slam lagu bedelay. Marka cid walba oo aayadaha ilaahay fududaysata waxay ogaanhayaan maaragtay in ilaahay sunnadaa marinahayo oo iyagana ciqaabo u keenahayo adduun iyo aakhirada. Waman yubadil nicmatallaahi, kii bedela baa lay nicmada Allah min bacdi maa jaa'athu, kadib markii ay jaa'athu u timid oo nicmadii ilaahay u timid oo islaamka u yimid, fa ina allaha Allah waxa weeye shadiidu alciqaabi, waa rabbi ciqaabtiisa shadiidtaha daranta. Marka nicmadaas ah aayadaha ilaahay imaanhaya haddii kufri lagu bedelo waxa weeye cadaab un weye meesha dadku markaa shaqaysanayaan. Alam tara ila aladiina badaluu nicmatallaahi kufran wa axalluu qowmahum daara albawaar baa Allah ma aragtay baa lay kuwii nicmadii ilaahay ku bedelay kufri iyo gaalnimo ku bedelay oo qowmkoodii dejiyey baa lay daartii lagu halaagsamahayey. Jahannama yaslownahaa wa bi'sa alqaraar, jahannada oo gelahayaan ayay ku bedesheen baa lay nicmadii ilaahay, meel lagu sugnaado oo meesha ka xunna waxa weye ma jirto. Marka nicmatul islaam qofka ilaahay uu u doorto oo ilaahay islaamka baro oo aayadihi ilaahay soo gaaraan, waxaa la doonayaa inuu shaakir noqdo oo mu'min noqdo, Allah rumeeyo nicmadaa ilaahay inuusan ku bedelin marka gaalnimo, waa inuu shaakiriinta ka mid noqdo.
Zuyina waa loo qurxiyey liladiina kafaruu kuwa kufriyey alxayaatu dunya, nolosha adduunka baa loo qurxiyey baa Allah. Wayaskharuuna waxay ku jeesjeesahayaan oo liidahayaan min aladiina aamanuu, kuwa Allah rumeeyey ayay ku jeesjeesahayaan baa layidhi oo xaqirahayaan. Waaladiina taqow, kuwa Allah ka baqayna oo mu'miniinta ahna waxay ahaanahayaan fawqahum, korkooday ahaanahayaan oo ka sara mari doonaan yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Wallaahu Allahna yarzuqu waa irsaaqaa man yashaau ciduu doono bikayri xisaabin, xisaab la-aan buu Ilaahay u siiyaa ciduu doono. Xaqiiqadu marka waa sidaas. Gaalada marka horeysa waxaa loo qurxiyey baa layidhi nolosha adduunka oo cilmigooda intaa ma dhaafsisna. Allah wuxuu yidhi subxaana watacaala yaclamuuna daahiran min alxayaati dunya, waxay og yihiin baa layidhi oo garanayaanba waa muuqaal adduunyadan ka mid ah. Wahum can alaakhirati hum gaafiluun, aakhirana gaafiliin bay ka yihiin, waa moog yihiin baa layidhi. Cilmigooda waa intaa. Ibliis markii Ilaahay lacnaday oo Ilaahay weydiiyey in loo kaadiyo waqti la siiyo, wuxuu yidhi yani rabbi bimaa aqwaytanii la usayinanna lahum fi lard, Allahu iyo sababta ay baadaysay owgeed buu yidhi waan luminayaa buu arladaan u qurxinhayaa kulligood buu yidhi. La usayinanna waan u qurxinhayaa lahum fi lard wala uqwiyanahum ajmaciina, kulligoodna waan luminayaa buu yidhi. Marka qurxintii Ibliis uu qurxinaya arladan macnaha wax kaloo dhan waa ilowsiinahaya inay iyaga tabcaan mooye. Markaaba waxa iyada waqtigeeda o dhan bay ku bixinayaan, cimrigoodana waxay ku dhammaynayaan inay adduunya jamciyaan, inay maarata xoolo badan yeeshaan, inay daara dhisaan, mana isku waarahayaan. Waxay u arkaan haddana in laga kaxaynayo, say u daalahayaan u harjeedahayaan, markii waxay isu keenaan baa ayar laga kaxaynaya. Marka siduu u tiray waxa weeye daacadii Allah subxaana watacaala oo la doonayay imtixaanka ahay oo Ilaahay nebiyadiisa xataa ku imtixaami jiray, oo Ibraahim waxaa lagu imtixaamay waataan soo marnay kelimaad Ilaahay amro oo amray wey. Sidaa waa loo wada imtixaaman yahay oo kitaabkaas waxa weye waa lagu imtixaamaya in la fuliyaa la doonaya. Marka kitaabka Ilaahay oo la doonaya in la fuliyo dhan waa ilowsiinaya, aayadihii tirada badnaa oo maaragtay waaweynaayo Ilaahay noo diro o dhan waa ilowsiinaya. Qofkii cimriga wuxuu ku dhammaynayaaba inuu adduunyo jamciyo. Adduunyada markuu jamciyo waxa weeye aakhire wuxuu la imaanaya isagoo kitaabka Ilaahayna waxba ka sheegi jirin, dhabarkiisa ka tuuray, waxba ka aqoon, waxna uga dhaqmin. Adduunyadiina waxa weye dhabarka uga soo tegey. Marka waqad ji'tumuuna furaada kamaa khalaqnaakum awala mara wa taraktum maa khawalnaakum waraa'a duhuurikum baa la odhanaya. Waxaa la yidhi waxaad noo timaadeen hal hal idinkoo ah sidaan idin abuurnoo kale, wixii aan idin siinayna dhabarkiina uga soo tagteen baa macna. Wa taraktum maa khawalnaakum waraa'a duhuurikum wamaa naraa macakum shufacaa'akum, shufacana idin lama socdaan baa layidhi. Wax idin shafaaca idin hadlayana ma lahan. Saasaa looga hadli doonaa macna. Marka gaalada saas ku tirayaa yani Ibliis adduunyada u qurxinaya. Ilahi wuxuu yidhi innaa jacalnaa maa cala alardi ziinatan laha, arladaas o dhan waxaan ka dhignay waxa dul saaran qurux, iyada wax qurxinaya, si aan bani aadamka u imtixaanaa linabluwahum ayuhum axsanu camalan, yani ibtilaa weeye, linabluwahum si aan u imtixaano ayuhum axsanu camalan, ka maarata ugu camal wanaagsan. Oo qofka marka quruxda adduunkan laga tegaayo yani u jeensanayo cagaarka tirhayaan oo adduunka iyo awlaadda iyo waxaa keliya ku mashquulaya, iyo qofka adduunyadan garanaya inay imtixaan tahay oo markaas aakhirada u shaqaysanaya ayaa lagu kala saaraya. Marka dadka kufriyey waxa weeye waa qaar maarata adduunka loo qurxiyey oo Ibliis baa u qurxiyey maas macnaha. Adduunyadaasay marka raaceen, waa ku lumeen, cilmi kalena ma laha. Hadday iswaraysanayaan waxay yidhahdaan qofka maxaad haysaa iyo xagee, su-aalahooda dhan waa saas. Qof allaale qofkii maaragtay iswaraysanayaan xaalkiis waxa ugu horreeya weydiinayaan waxa weeye maxaad haysaa iyo xaggee ka shaqaysaa iyo xaggee wax kaasoo galaan iyo noloshu see tahay bay odhanayaan. Odhan maayaan maaragtay hanuunka Ilaahay weydiin maayaan meesha ka jooga iyo idinka Ilaahay maxaa ka taqaanaa iyo Allah ma ku xiran tahay iyo yani daacada Ilaahay qur-aanka maxaa ka taqaanaa iyo odhan maayaan. Waxay su-aalahayaan maxaad haysaa diinta, iyagoo og maarata qofka waxba fara ka hayn oo diin Ilaahay u jeedin oo xataa cibaadaadka ay yaqaaneen qofkii aan samaynayn oo aan tukanayn oo maaragtay waxyaabaha ay yaqaaneen xataa soon iyo salaad iyo aan fara ku hayn, haddii adduunyada ku fiican yahay ammaan bay maarata ku haynayaan, waa ammaanayaan, waa nin fiican bay leeyihiin, waa nin raday leeyihiin, waxbuu soo saaraya bay odhanaya. Hadduu dadaalahayo wanaaggii iyo islaamkii dadaalkii ka muuqdo, laakiin adduunyada meel ilaa ka taagan yahina waa xaqirahayaan. Taa waxa weeye waa mid naftiisii maaragtay dayacay baa la odhanaya, mustaqbalkiisii ku cayaaray baa la odhanaya, waa la liidaya. Marka iyaga cilmigooda intaa la eg baa Allah yiri. Wayaskharuuna min aladiina aamanuu, kuwa alla rumeeyena gaaladu waa ku jeesjeesaan. Sababta waxa weeye muuminiinta waa la imtixaamaa, Ilaahay baa sunno ka dhigay inuu imtixaamayo. Wuxuu ku imtixaamayaa yani walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsi min alamwaali walanfusi walthamaraati ilahi wabashir saabiriin. Marka faqrigaas baa lagu imtixaamaa mu'miniinta. Xigmad weyn baana ku jirta. Waxa weeyaa la yidhi haddii dadka ahlu iimaanka ah, ambiyada Allah iyo mu'miniinta, haddii loo badin lahaa adduunyada, dadka dadka ugu xun baa usoo hormari lahaa baa la yidhi oo soo raaci lahaa oo diinta waxaa qaadan lahaaba dadka dadka ugu xun, kuwa adduunyada jecel baa maarata adduunyada keliya garanaya, kuwaabaa usoo hormari lahaa. Oo meel walba adduunya laga helayo dadku waxa way kama waabanayaan. Hadda waxaad arkaysaa iyagoo kirishtaanka layska gelayo, waxaa loo gelahayaa waa adduunya. Meel allaale meesha adduunya laga helayo dadku waxa weye waa gelayaan. Marka waxaa Ilaahay subxaana watacaala doonayaa diintan dad maarata mukhlisiina inay qaataan oo usoo hormaraan oo.
Oo bani aadamka ku hogaamiyaan marka cadaaladii uu kitaabka Allah ku taallay. Marka nebiyada marka waa la imtixaamaa iyo mu'miniinta, waxyaaba badan, dhibaatooyin badan baa lagu imtixaamaa. Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam marka laga sheekeynayo dhibkii ay soo mareen, shidadii ay soo mareen, saxaabadii say u dhibanaayeen, waxa weeye aad baa loo yaabaya. Mar baa 3 sano lagu go'doomiyey meel cidlaa oo saxaabadu aad u baahdeen, carruurta ooyintooda la maqli jiray, oo waxaa la yidhi nin baa wuxuu yidhi dhulkan xataa hameen wax ka qaaday waxay ahayn maqan, markaas baan cunay, maqaar baan duban jirnay yidhaaheen. Waxyaaba badan dhibaato ay soo mareen. Waxaas oo dhan marka waxa weye waxaa la rabaa nebiga inaa agtiisa wax dhaldhalaal adduunya aanan ka muuqan, oo ninkii soo raacaya caqiidada qiimaheeda keliya nin gartay uu noqonaya, iimaanka fahmay, iimaankaasuu marka soo raacaya, islaamkii wanaagiisii uu soo raacaya. Dadka marka mukhlisiinta oo diinta Ilaahay keliya doonaya oo aakhirana camalfalaan raba, markay soo hormaraan nebiyaasha kadib, waxa weye iyagaa marka bani aadamka hogaaminaya oo dadkii waxay ku hogaaminayaan ikhlaas iyo islaam bay ku hogaaminayaan wanaagsan. Waagi dambe hadda khulafaa raashidiin marka laga sheekeynayo waa la yaabaya wanaagoodii sida waddada nabiga u qaadeen calayhi salaatu wasalaam, oo laleeyahay iyagoo arladii adduunka o dhan dowladda ugu awood badan bay ahayd dowladda islaamka samanka Cumar bin Khadaab. Gaaladii o dhan waxay ahaayeen qaar la baabi'iyey iyo qaar maarata muslim ka cararahaya ama gacan ku gabad ah iyo qaar jizye laga qaadaya ahaayeen. Iyadoo saasa maragta haddana Cumar wuxuu ahaa fuqarada muslimiinta ka mid ahaa, dadka fuqarada oo muslimiinta uu ka mid ahaa. Dharkiisa mararka qaarkood meelo ka kakabay la sheegaya, yani karin la saaray oo la solay, oo nin adduunyadii maarata dan kale oo doonaya maarata inuu adduunya iska jamciyo, xaaraan ku jamciyana ma ahayn. Xadkiisa uu garanayay maarata xuduudiisa, cadaaladdiisa uu kala wada garqaybin jiray. Macnaha qof kasta maarata shalay islaamay iyo qofkii weligii muslim ahaa markay gar dhex gasho si cadaalad oo toosan buu uga garqaybin jiray. Marka waxaa Ilaahay subxaana watacaala doonayaa diinta inaa marka aan dhaldhalaal adduunya dadka lagu soo jiidin, ee caqiidadii wanaaggeeda iyadaa qurux badan oo wanaag badan, iyadaas marka wixii garto oo soo raaca keliya inay yimaadaan baa la doonaya. Wayaskharuuna min aladiina aamanuu, gaaladu laakiin ma fahmaan arrintaa. Markay arkaan dadkii islaamka qaatay iyagoo maaragtay fuqaraa ah, gaaladu marka waa xaqirahayaan, waxay leeyihiin makuwaanba maaragtay Ilaahay door, saasay odhan jireen. Dadkii Ilaahay doortay makuwaan bay odhan jireen. Haaulaai muluuku alardi, boqorradii dhulka waa kuwan bay odhan jireen. Kuwa arlada dhexli doona makuwan baa Maxamed addoommada agfar fadhiya miya kuwa arlada dhexli doona? Haaulaai muluuku alardi bay odhan jireen, boqorradii dhulka waa kuwan. Haaulaai mana allaahu calayhim min baynina, kuwan miyuu Allah naga doortay bay odhan jireen. Marka maadaama arrintaa calaamad gaala tahay, waxaa la doonayaa muslimiinta dhexdooda inaan laga helin qaar marka dadka fuqarada ah xaqiraya inaan laga helin, oo mararka qaarkood waa ka soo baxaan dadka ahlu tawxiidka dhexdooda, macnaha dad macnaha xaqirahaya dadka fuqarada ah oo aan waxba haysan oo liidahaya, odhanaya maarata maxay saa usoo gelahayaan iyo ma shaqaystaan iyo waxyaabaha odhanaya. Waxaasna waxa weeye waa wax calaamadaha gaalada ka mid tahay. Macnaha ma fiicna marna in la xaqiro qof Ilaahay rumeeyey, oo waxaa la yihi shar waxaa kugu filan bixasbi imri'in min ashari an yaxqira akhaahu lmuslim. Qofka shar uu Ilaahay la kulmo maarata waxaa ugu filan ba uu ku halaagsamo isagoo walaalkiisa muslimka ah xaqiray. Marka qofka marna adduunyo laguma wax Ilaahay qadartiis ku yimid oo faqriga Ilaahay u qadaray laguma xaqiro, abuurisna qof laguma xaqiro. Ilaahay subxana watacala isaga qaybiya caafimaadka iyo qaabka iyo midabka iyo waxaas o dhan Ilahay baa qaybiya. Marka wax qadar Ilaahay ku yimid oo Ilaahay maarata maamulkiisii ah qof marna wax loogama sheego. Wayaskharuuna min aladiina aamanuu waladiina taqow, kuwa Allah ka baqay fowqahum korkood bay ahaanayaan yowma alqiyaama. Dadkaa la xaqiraayo oo islaamka qaata oo gaalada ay liidahayaan, aakhire waxaa la gaalada korkood bay noqon doonaan. Oo jannada waxaa la yidhi waa darajaad kala koreeya oo midba mid bay kasii koraysaa, ilaa waxaa ka mid a darajo maarata dad kor loo wada fiirinayo sida xidigaho kale loo arkayo ayaa ka mid ah. Naartana waxaa la yidhi waa darajaad kala hooseeya, midba mid bay kasii hooseysaa. Marka ahlu jannada qofka ugu darajada hooseeya waa ka koreeya kan ahlu naarka ugu sokeeya waa ka koreeya, midna mid walba midna hoos bay u socotaa, midna kor bay u socotaa. Markaaba ahlu naarka waxay odhanayaan baa ahlu jannada waxay ku odhanayaan an afiiduu calayna min almaai, biyaha noo soo daadiyay odhanayaan, oo mima razaqakum allahu, ama risqiga Ilaah idin siiyey. Kor bay u fiirinayaan, waxay leeyihin ama noo soo daadiyo biyaha ama maaragtay risqiga Ilaah idin siiyo wax naga siiyo. Markaabay ugu jawaabayaan ina Allaha xaramahumaa cala alkaafiriin, Allah baa ka xarimay maaragtay risqigaas gaalada, Ilahay waa ka xarimay, lagama siinayo bay odhanayaan. Marka mu'miniinta ka korreynaya la yidhi kuwaas aakhiro. Wallaahu Allahna yarzuqu man yashaau bigayri xisaabin, Ilahay ciduu doonana wuxuu siinayaa baa layidhi xisaab la'aan buu adduunka u siinaya. Oo adduunka xataa lagu xaqirayo muslimiinta, wax yar kadib waxaa la arkaa mu'miniinta inay noqdaan maaragtay kuwii adduunkii o dhan gacanta ku hayay ayaa dhici karta, oo adduunyada xataa kaama xigaan. Oo wax yar kadib muslimiinta saa loo xaqiri jiray waagii nabiga caleyhi salaatu wasalaam, waxay ahaayeen kuwii maaragtay adduunkii o dhan gacanta ku hayay bay ahaayeen, ilaa laga waayo wax sakadii qaataa la yidhi. Macnaha sidii adduunyada loogu fududeeyey sakadii wax qaata ayaa laga waayay. Allahna waa u ballan qaaday oo mu'miniinta wuxuu yidhi hadday Allah ka baqdaan barakaad baa laydin soo furahayaa baa la samadii arladii. Hadday Allah ka baqi lahaayeen baa layidhi la akaluu min fawqihim wa min taxti arjulihim, kor iyo hoos waxay ka cuni lahaayeen, risqiga waa loo fududeyn lahaa baa layidhi. Laakiin marxalad imtixaana baa jirta oo dadka lagu kala saarayo. Kaana annaasu ummatan waaxida, Waxay ahaayeen dadku buu Allah yidhi kaana annaasu dadku wuxuu ahaa markii hore ummatan waaxida, hal ummad. Waxaa la yidhi tafsiirada lagu fasiray waxaa ka mid ah in la sheegahayo wixii ka dambeeyey Nebi Aadam ilaa Nebi Nuux, ilaa maaragtay ilaa yani 1000 sano dadku waa tusnaayeen, cala islaam bay ahaayeen, bal tawxiid bay haysteen. Kadib baa waxaa yimid marka baadidii iyo shirkigii baa yimid. Kadib baa Allah wuxuu soo diri jiray markaa nebiyadii oo dadka ugu yeerahayay diintii u horreysay oo Aadam oo arladan la yimid. Fabacata Allahu, markaa waa Allah soo diray bale annabiyiina, nebiyaashii waa Allah soo diray. Nebiyaashaas xaal ay yihiin mubashiriina, kuwo bishaareynaya, wamundiriina, oo digaya, kuwo maaragtay dadka u bishaareynaya Allah adeeca, kitaabka Ilahay raacana khayr u bishaareynaya, wixii Ilaahay ajiibi waayena waxa weye uga digaayo mara cadaabkaa soo socda u sheegaya. Wa anzala, waa soo dejiyey Allah macahum alkitaaba, nebiyada waxaa macood la soo dejiyey alkitaaba, kitaab, kitaabkaasoo bilxaqi, xaq la soo degey, liyaxkuma, si uu u xukumo, bayna annaasi, dadka dhexdooda, fiima ikhtalafuu fiihi, waxay isku khilaafaan oo dhan kitaabada si ay u kala saaraan. Xaqiiqadu waa sidaa. Marka dadku markii hore hanuun baa horreeyaa la yidhi, hanuun kadib baadiyaa timid. Baadidii markaas baadidii timidna Allah wuxuu soo diray baa layidhi nebiyaal. Nebiyaashaas waxay ahaayeen mubashiriin wa mundiriin, kuwa Ilaahay u doortay dadka inay u bishaareeyaan una digaan bay ahayn. Nebiyaashana waxay la imaanahayeen kitaabo, kitaabkaana runtii oo dhan ay ku taalay, xaqii ku yaallo, oo loogu talagalay liyaxkuma bayna annaasi fiima ikhtalafuu fiih. Looguma talagelin kitaabka in la barakaysto oo la aqriyo keliya. Waxaa loogu talagalay dadka in lagu xukumaa li macnaha oo lagu kala saaraba. Wax walba isaga caddaynaya, wax allaale wixii laisku khilaafo, ictiqaad iyo akhlaaq iyo cibaadaad, wax walba waxa weye kitaabka isaga caddaynaya, kala saarayaan. Liyaxkuma bayna annaasi fiima ikhtalafuu fiih. Aayaddii kaloo kale weeye maarata Ilaahay yidhi inaa anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaq litaxkuma bayna annaasi bima araaka Allah, si aad dadka ugu xukuntid bima araaka Allah, wixii Ilaahay ku tusay. Wama ikhtalafa fiihi, iskumana khilaafin baa fiihi, yani fi lkitaabi iskuma khilaafin, ilaa aladiina uutuuhu, kuwii la siiyey mooye cid kale. Min bacdi maa jaa'athum albayinaatu, markay bayinaatku u yimaadeen bacdigeed ayay dadkii kitaabka la siiyey isku khilaafi jireen bale. Khilaafkaas sababtiisuna wuxuu ahaa bagyan baynahum, yani dulmi iyo gardarro oo dhexdooda ah. Fahada allaahu, markaabuu Allah hanuuniyey bale aladiina aamanuu, kuwa Allah rumeeyey oo la tawxiidka oo toosan, lima ikhtalafuu fiihi, wixii la isku khilaafay fiihi oo kitaabka dhexdiisa ahaa oo min alxaqi oo xaq ahaa, Ilaahay dad mu'miniina buu ku hanuuniyey bale, oo mar walba firqad naajiya jirtay fii idnihi, Ilahay idinki. Wallaahu yahdii, Allahna waa hanuuniyaa bale man yashaau ilaa siraatin mustaqiim, ciduu doono Ilahay wuxuu ku hanuuniyaa dariiq mustaqiim. Marka xaqa maaragtay iyo baatilka maaragtay saasaa Ilaahay subxana wataala u kala saaraya. Waxaa la yidhi marka horeysa dadku hanuun bay ku bilowdeen, hanuun kadib waxaa yimid baadi. Ilaahay nebiyaal buu soo diray baa layidhi. Nebiyaashu mubashiriin wa mundiriin wey. Nebiyaasha waxaa laga soo diray baa layidhi kitaab, kitaabkaas baa xaqii oo dhan lagu ururiyey, waxaana loogu talagalay dadka inuu kala saaro wax walba ay isku khilaafaan. Yaa marka kitaabka isku khilaafi jiray? Kitaabka marka dadka sita baa isku khilaafaya. Ilaahay Nabi Muuse wuxuu soo siiyey Tawraad. Tawraad wixii raacaa liimaanayaa layidhi. Waagiisii waxa dadki waa raaceen, kadib waxa weye waa iskhilaafeen kitaabkii iyagoo sitay iskhilaafeen oo firqooyin bay noqdeen. 71 firqay noqdeen oo mid walba midda kale leedahay waxba ma aha. Firqooyin bay ku kala tageen, kitaabkiina waa la wasitaa. Hal qolaa naajiye ahayd marka oo firqa naajiya, hal firqa badbaadaysa, inta kale fi naar baa layidhi. Nabi Ciise waxaa la siiyey alinjiil baa la siiyey. Waagii dambe dadkii kitaabkii sitay injiilkii sidinaya lahaa anagu yahuudi ma nihin oo maaragtay injiil baa haysana, Ciise raacsanay kuwii lahaa, waa iskhilaafeen, 72 firqay noqdeen. Kulluhum fi naar baa la ilaa waaxida. Qoladaana waxaa la yidhi waddadaasay qaadahayaan oo waxay noqon doonaan baa la yidhi waaba ka firqooyin badan doonaan. 73 firqaa nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam oo yidhi kulluhum fi naar ilaa waaxida, hal mid maaha, inta kale naar bay gelaya. Qur'aankii marka iyadoo la sito in la kala tegahaya Ilahay inoo sheegay marka, oo nebiyaasha waxa weeye sunnada Ilaahay masu bedelaysa, waa isku mid. Nebiyaashii oo dhan baa markaa la isku qabtay, Nabi Maxamed kama baxsana calayhi salaatu wasalaam. Marka iyadoo qur'aankii la haysto oo dadku qur'aankii sheeganayaan inay kala tegahayaan baa halkaa laga garanaya. Haddana ikhtilaafka waa laba nooc. Ikhtilaafka hadda laga hadlaayo waa ikhtilaafka ictiqaadiga ah wey, caqiidada ah. Ikhtilaafka caqiidada ah baa laga hadlayaa. Midkaa wey midka maaragtay qolana gaalo noqonaysa, qolana muslim noqonaysa hadii la isku khilaafo. Haddii hadda la isku khilaafo shirki iyo tawxiid, waxa weye qolana muwaxidiin bay noqonayaan, qolana mushrikiin bay noqonayaan. Laakiin khilaafka kale oo ahlu tawxiidka toosan dhexdooda marhaya oo imaanaya oo ikhtilaaf oo filfuruuc axkaamta lagu kala duwanaanayo, taa waxa weeye mid laisugu cudurdaaro wey, oo qofkii iyo muslimiin iyadoo la yahay iyo waxyaabaha axkaamta oo yaryarkaa la isku khilaafsanaan karaa oo lagu kala duwanaan karaa. Marka taa aayaduhu kama hadlayaan. Waxaa jirtay baa layidhi nabiga calayhi salatu wasalaam isagoo jooga oo maaragtay nool ayaa laba nin oo waxaa la yidhi meel baadiye ah joogay baa waxaa la yidhi biyo la'aan waqtigii soo galay baa la salaadu intay booraysteen bay tukadeen. Markii dambe biyo heleen, mid baa marka salaada soo celiyey, midna sooma celin.
Waa khilaaf, laakiin waa khilaaf farciya. Mid wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam yani sunnadii waa waafaqday mid yidhi, midna wuxuu yidhi laba ajar baa leedahay. Mar kale rasuulku wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam, qofkii Allah iyo aakhiro rumaysan yuusan salaada casar ku tukanin ilaa fii Bani Qurayda. Bani Qurayda mooye, qolada degdeg ha loogu baxo iyo ha lagu jihaado, ha lagu duulo. Markii la baxay oo dhex la marayay baa casarkii soo galay. Qaar waxay yidhahdeen rasuulku wuxuu ujeeday maar degdeg ha loo baxee, degdegna waa u baxnay, salaadan tukanaynaa, socodkana waa wadaynaa yidhi. Qaarna waxay yidhahdeen salaad maba ansaxaysa ilaa Bani Qurayda laga tago, oo nabigaa yidhi ilaa fii Bani Qurayda. Marka labadii waxaa la yidhi midna nabiga ma canaanan baa la yidhi, waxba ma oran baa la yidhi. Marka iyadoo nabigu joogo sala allahu alay wasalam baa sidaa arrimaha fahamka lagu kala duwanaanayo nusuusta maar sidii loo fulin lahaa, iyadoo nusuustii loo wada diyaarsan yahay oo maar qof walba inuu naska raaco doonayo ayaa khilaaf imaanahaya, kala duwanaan imaanaysa. Ma waagi khulafada saasoo kale arrimo waxaad arkaysaa Abubakar uu sameynayo, Cumar uu arrimahaas uusan u arkayn inay fiican yihiin oo jeclaan lahaa si kale in loo sameeyo, oo way isugu cuurdaarayaan. Marka waana walaalo oo muslimiina wey. Nin buu arkaya in la casilo, Khaalid bin Waliid oo kale casil buu leeyahay oo hogaaminta ka qaad, isaguna wuxuu leeyahay lagama qaadayo, oo ku kala duwan yahay. Marka waxyaabaha axkaamta ah oo dhan oo maaragtay muslimiintu waa isku khilaafi karaan, laakiin walaaltinimadii baa jirta oo asalkii ictiqaadkii iyo caqiidadii walaalo ku yihiin. Laakiin markii caqiidada laisku khilaafo waxa weeye waa kala tag weeye, macnaha walaaltinimo imaan mayso. Hadduu qof aaminsan yahay Allah subxaana watacaala wuxuu u shariig yeelaa inay halaagsameen oo sida aayaduhu yihiin weeye uu leeyahay, oo waman yushrik billaahi faqad dalla dalaalan baciidan aaminsan yahay, oo Allah dhaafi maayo aaminsan yahay, jannana arki maayo aaminsan yahay, camalna uma harin leeyahay, ashahaadadiisa afka aana la qaban maayo aaminsan yahay, qofna arkahayo qofkaas isagoo shirkigaa samaynahayo hadduu afka leeyahay laa ilaha ila allahu waa walaalkeen leeyahay. Marka mushrikiin ma la walaalsanaya mise la walaalsan mayo arrinta taagan tahay, macnaha waa arrin asal oo weyn wey, waa lagu kala tegaya. Yani ilaa waxa weye qoladii uu kan ku jihaadahayo oo gaalada u arkayay waa kan walaal ka dhiganayo ka weli yeelanayo. Marka saasaa loo kala tegaya. Marka arrinta ictiqaad noqoto waa la kala fogaanaya, laakiin marka arrinta axkaam tahay waa lagu kala duwanaan karaa iyadoo la wada socdo oo isku wada leeyahay. Ikhtilaafka hadda aayaduhu sheegayaan waxa weye marka waa ikhtilaafkaas asalka ah weeye oo ictiqaadka ah oo arrimaha iimaanka gelahaya weye. Wama ikhtalafa fiihi ila aladiina uutuuhu, halkan waxaa laga qaadanayaa inaadan la yaabin dad kitaab Ilaahay sita oo baadiyoobay marka arag. Ilahay wuxuu yidhi yaaba isku khilaafay kitaabka, ma cid kalaa isku khilaaftay? Ila aladiina uutuu, kuwii la siiyey maahan, kuwa sitaa isku khilaafaya. Oo marka aayadaha akhriyaysa oo leedahay shirkiga waa sidaa aad leedahay, aayadihii Ilahay iyagana waa u qoran yihiin, waa sitaan, waa akhriyahayaan, mana qaadanayaan, uma arkaan ba saas. Ma waxay leeyihin shirkiga la sheegaya waa sanamka ee la sheegi maayo awliyada, kuwa maarata awliyada kuma jiraan iyo dadku kuma jiraan bay odhanayaan. Daacada waxa weeye jabaabirada iyo dawaaqiidka markaa leedahay waa shirki markaad leedahay oo iyadoo axbaar iyo rubaan la caabuday oo kale wey, ama waa kasii darantahay aad leedahay. Iyagu waxay leeyihin ma ahan baas ma lahan bay leeyihin, waa umaraa muslimiin oo hal adeecaa la yidhi bay odhanaya. Kitaabkii aa la isku khilaafaya dhexdiisii. Marka dad baa hanuunsan, dadna maaragtay waa lumahayaan. Qolada hanuunaysa marka waa qolo iimaan iyo toosnaan iyo ikhlaas la timid wey. Sababta ikhtilaafkaa keenaya waxaa la yidhi ictiqaadiga ana badanaaba arrimaha ictiqaadiga Ilaahay waa bayaamiyaa, aad baa loo caddeeyaa, wax lagu lumi karo maba ahan. Marka laakiin maxaa loogu lumayaa? Waxa weeye waa baqyan baynahum, waa gardaraa meesha taalla. Bani aadamka ikhtilaafka ikhtilaafaan oo dhan baa dhexdooda laba sabab baa u keentaa la yidhahdaa, waa baqyi iyo jahli. Ilaahayna labadaba bani aadamka ku tilmaamay, wuxuu yidhi inahu kaana daluuman jahuulan. Bani aadamku waa daluum, waa dulmi badan yahay, waana jahuul, waa jaahilnimo badan yahay. Marka mar dulmiga u sababa waxaa lagu kala tegey oo qof baa isagoo xaqa garanaya aan doonayn, ama maslaxa adduun buu ka hormarinaya, ama wuxuu ka baqayaaba hadduu waddadan qaado in adduunyadiisa baaba'do, maarata uu ka baqahaya oo lagu baaba'o dhibkii uu nacahayaaba, waa baaqi. Marka kaas daalim weeye, aayadihii Ilahay buu inkirahayaa kaas. Marka marna ikhtilaafka waxaa keenaya waa jaahilnimo, mid baa u malaynaya inuu xaq ku taagan yahay isagoo baadil ku taagan. Kaasaana roona waxaa la yidhahdaa jahliga kan ah waa la daaweyn karaa oo markii aayadihii la keeno oo xaqii la caddeeyo qofkaas islaamka u qaadanaya. Laakiin markay arrintu baqyi tahay oo tahay waddadan see loo qaadahaya iyo waa dhib badan tahay iyo waa baaba'aynaa iyo laleeyahay, waa baqyi xaqii oo la diidan yahay weye oo calaa cilmin loo diidan yahay weye. Marka waxa layskuma imaanayo. Waxaa la yidhi wama ikhtalafa fiihi ila aladiina uutuu, kuwii la siiyey mooye cid kale kitaabka iskuma khilaafin. Min bacdi maa jaa'athum albayinaatu, markay bayinaadka yimaadeen kadib bayna iskhilaafeen. Baqyan baynahum, gardarro maarata dhexdooda ah bayna isku khilaafeen. Bal salaada aayadaha tawxiidka waxaad arkaysa say u cadcad yihiin, wax yara oo shaki mugdiga kuma jiraan. Ilaahay keligii inuu leeyahay hallay adeeco oo hallay raaco waa ku badantay maarata adiicullaha wa adiicu rasuula, qur-aankaas ugu badantay. Yani Allah keliya raaca, ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaaa bale Allah sukadi cidna ha raacina li cid kale wuxuu kuntiga baa leeyahay, xukunkuna Allah baa iskale, in alxukmu ila lilah. Aayadaha marka bayinaadka ah oo nusuustaas maxkamaadka oo cadcad iyagoo saas kitaabka ugu yaaleen baa waxaa la xalaalsanhayaa in wax kale laisku xukumo oo wax kale la raaco.
Kuwii odhanaya Allah keliya xukunka iskale, waxaan kitaabka la raacina, in waxa la isku raacaya inay daalimiin yihiin oo ummaddii dhibahayaan, ummaddii magacaabeen oo gaaleeyeen oo maarata kan yihiin baa la isku raacaya. Marka waa baqyi wey arrintaa, gardarro ma ahan macnaha jaahilnimo. Aayadahaas waa cadcad yihiin oo Ilahay keliya inuu xukunka leeyahay waa cadcad yihiin, oo kuwa xataa saas wax u qaldaaya markay iyagu wax akhriyayaan waad yaabaysaa, waxaad u malaynaysaa inay aad maarata islaamka u fahmeen oo u garteen baad u malaynaysaa, ilaa aayadaha Ilahay baa sida u cadcad, laakiin dhaqankii markii loo yimaado waxa weeye waa ka hor imaanayaan. Marka Allah wuxuu yidhi subxaana watacaala: fahadallaahu, Allah waa hanuuniyey marka aladiina aamanuu, kuwa isaga rumeeyey oo ahlu tawxiidka ahaa, wuxuu ku hanuuniyey lima ikhtalafuu fiihi, wixii ay isku khilaafeen oo min alxaqi, xaq ah. Mas'alo walba oo laisku khilaafo, dadka Allah ka baqa Ilahay wuxuu siinaya furqaan, kala saarid. Yaa ayuha aladiina aamanuu in tattaquu llaha yajcal lakum furqaanan bale, furqaan baa layn siinaya, xaqii baatilka laydin kala cadaynaya bale. Marka Ilahay wuxuu ku hanuuniyey baa layidhi kuwa isaga rumeeyey lima ikhtalafuu, wixii ay isku khilaafeen fiihi dhexdiisa oo min alxaqi, xaqa ahaa baa lagu hanuuniyey, biidnihi, idinka Ilaahay baana lagu hanuuniyey. Wallaahu Allahna yahdii, wuxuu hanuuniyaa man yashaau, cidduu doono wuxuu ku hanuuniyaa ilaa siraatin mustaqiim, dariiq mustaqiim ku hanuuniyaa. Aayad kale Ilahay wuxuu yidhi kitaabkaas Ilahay wuxuu ku hanuuninayaa yahdii bihi llaahu man itabaca ridwaanahu, qofka Allah raalli ahaanshiisa raacaya oo mas'alo walba fiirinaya sida Allah jecel yahay, aan fiirinayn maslaxadiisa iyo noloshiisa adduunka iyo waxaasoo dhan aan meesha keenayn, ee Allah siduu jecel yahay keliya raacayo fiirinaya, kaabaa la hanuuninayaa bu Allah yidhi. Yahdii bihi llaahu man itabaca ridwaanahu subula salaami, duruqda maaragta nabadgelyada lagu hanuuninaya. Wayukhrijuhum, wuu ka saarahayaa min adulumaati, mugdiyada, ila nuuri, nuur buu u saarhayaa biidnihi. Wayahdihim ilaa siraatin mustaqiim, dariiq mustaqiimana Ilaahay baa ku hanuunaya. Am xasibtum, ma waxaad u malayseen bu Allah yidhi, an tadkhuluu ljannata, inaad jannada gelaysaan, walamaa yaatikum, iyadoo aysan weli idin imaan, masalu ladiina khalow, sida masalkii iyo arrin la mid ah waxyaabihii u yimid aladiina khalow min qablikum, dadkii idinka horreeyey. Am xasibtum, ma waxaad moodeen baa an tadkhuluu ljannata, inaad jannada gelaysaan, walamaa yaatikum, iyadoo aysan weli idin imaan, masalu aladiina khalow min qablikum, masalka maaragta aladiina khalow min qablikum, kuwii hortiin jiray wixii ay la kulmeen masalkoodii oo kale idin imaan. Kuwaas waxaa la yidhi masadhum, waxaa taabatay alba'saa'u wadaraa'u, dhibaatooyin nooc nooca baa gaaray baa layidhi. Alba'saa'u xagga maalka iyo adduunyada kasoo gaaray, wadaraa'u xagga nolosha dadkana kasoo gaaray jirka. Wazulziluu, waa la gilgilay, xataa yaquula arasuulu, ilaa uu ka yidhi baa layidhi rasuulkii loo waxyoonayey iyo waladiina aamanuu macahu, iyo kuwii la rumeeyey xaqa oo isaga raacay, ilaa ay ka yidhahdeen mataa nasrullaahi, waa goormo nasriga Ilaahi, waa la fogaaday. Alaa ina nasrallaahi, alaa baraarugee, ina nasrallaahi, gargaarka Ilaahay iyo guusha Allah, qariibun, waa dhowdahay baa. Marka guusha Ilaahay uu mu'miniinta u ballan qaadahay waxaa ka sokeeya zalaazil, yacni gelgelid badan baa ka sokaysa, dadkii inay khataro galaan oo waxa weeye yani aada loo gilgilo oo aada u baqaan oo maarata marar badan is yidhahdaan Ilahay goorma noo gargaari doonaa, taasaa ka sokaysanaya nasriga Ilahay. Macnaheedu ma aha dariiq qabow oo sahlan oo maarata saa hoos u fadhiyo in la iska gaaraayo maarata nasriga Ilahay maaha. Laabudda zalaazil baa imaanaya iyo dhib badan baa imaanaya Ilahay ballan qaaday. Waxaa la weydiiyey Imaam Shaafici baa waxaa la yidhi nebiga ma waxa u wanaagsan in Ilaahay imtixaamo ma u fadli badan oo jirab iyo imtixaan loo keeno, marka waxa u fadli badan in arlada la makansiiyo, awood la siiyo? So wuxuu yidhi qof aan la imtixaaminba lama makansiiyo arladan buu, yani laa yumakkanu xataa yubtalaa buu, nin aan la ibtileyn la imtixaamin Ilahay ma u makansiiyo arladan buu. Marka muslimiinta waxaa loo sheegaya, Ilaahay subxana watacaala u sheegayaa imtixaan inuu imaanahayo, zalaazil oo iyaga la gelgelayo. Dagaalkii Axzaab baa waxaa isugu yimid muslimiinta, macnaha ummado badan baa isku soo bahaystay, Carabtii baa isku yeeratay, Quraysh oo aada u tiro badan oo keligeed ay muslimiinta isleegyihiin, iyo reer Qadfaan oo tiro badan, iyo qabiilada Banu Sulaym la tiro badan, iyo Yahuuddii, wixii o dhan baa isku yimid. Ummad aada u tiro badan baa waxaa waxay hareereeyeen ninkaa magaalada Madiina hareeraheeda. Waxay ku talagaleen markaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa 4000 ah inay intaa laga soo takhaluso, oo markaas kadib mar dambe madaxa ay kor u qaadin bay soo go'aamiyeen. Waxay iyagana Ilaahay subxana watacaala nabiga iyo maarata waxaa lagu ilhaamiyey inay markaa magaaladii ay iyaga difaac adag ka galaan, oo markaa ay godad god ku seexeen, maarata khandaq ay qodeen oo magaalada ku hareereeyeen. Gaaladaas tirada badan waxba waa tiri weyda, waa tageen. Marka markii gaalada yimaadeen oo u horreysay ayaa argagax weyn bay muslimiinta dhigay. Wixii ducafaa ul iimaan ahay oo dhan waa muuqdeen, yani waxay la mid ahaayeen baa layidhi sidii dad mugdi ku jiray oo markaa iftiin lagu daaray oo la kala arkay xaalkoodii, xaaladooda aada loo kala arkay. Wixii nifaaq qabay oo dhan waa hadleen, waxay yidhahdeen Ilahay rasuulkiisa waa nasireen bay yidhahdeen, maa wacadana Allahu warasuulu ilaa guruuran baa qaar yidhahdeen. Mid wuxuu qaar waxay yidhahdeen rasuulka Ilahay ka fasax qaadan jireen guryihiina meesha ku yaal carruurtaan soo fiirinayna, waxay rabaan si u cararaan oo meesha saxaabada isugu yimaadeen maarata ay ka tagaan.
Qaar dadkii dacwo ugu yeerahayaan lahay annagana soo raaca gaalada maaragtay ka helaynaa maaragtay ballan inay na nabadgelinaye kale annagana soo raaca halumu ilayna annaga noo imaadaya qaar odhanayna. Marka dadkii baa kala baxay, waxaa soo haray dadkii iimaankooda khaaliska ah keliya nabiga agtiisa kusoo haray calayhi salaatu wasalaam. Iyagoo saasa Ilaahay haddana u gargaaray. Markaas gaaladaas yimaadeen Ilahay wuxuu yidhi id jaa'uukum min fawqikum wa min asfala minkum, waxay idinkaga yimaadeen kor iyo hoos. Waid zaaqat absaaru wa balagat alquluubu alxanaajira, indhihii waa ciishay baa quluubtiina dhuuntay timid baa Ilahay sida loo baqay. Watadunnuuna billaahi dunuuna, Allah baa daniyaal ka daninayseen bali maca. Marka maalintaas dhibkaa lahayd mu'miniintu markay arkeen cadowgaa tiro badan waxay yidhahdeen walamaa ra'a almu'minuuna axzaaba waxay yidhahdeen hada maa wacadana Allah warasuuluh, arrintan waa ballantii Allah iyo rasuulkiisa noo qaadeen oo zilzaalkii la sheegayo ka sokeeyey maaragtay nasriga ayaa weeye bay yidhahdeen. Hada maa wacadana Allah warasuuluhu wasadaqa Allah warasuuluhu, Allah rasuulkiisa run sheegeen. Wamaa zaadahum ilaa iimaanan wa tasliiman, iimaan iyo islaam baa u siyaaday baa layidhi macna. Marka markasta waxa weeye nasriga Ilaahay mu'miniinta siinayo waxaa la siiyaa iyagoo soo dhibtooday oo argagax badan soo maray oo munaafiqiinta laga sifeeyey oo dadkii khaaliskaa keliya soo haray baa gargaarka Ilaahay bixiyaa. Ee layskama bixinayo iyagoo dadka isku wada dhex jiraan aamana afka laga wada yidhi oo aan la kala saarin kuwa dhabta iyo kuwa kale. Yas'aluunaka waxay ku weydiinahayaan maadaa yunfiquuna, maxay bixinayaan maalka, maxaan ka bixinaaba bay ku weydiinayaan baa layidhi. Marka aayaddan laba jeer bay soo noqonaysaa, waxay ku weydiinayaan maxaan bixinaa, suuraddan laba jeer baa laga jawaabaya. Mar waxaa la sheegayaa cidda wax la siinayo, marna waxaa la sheegaya waxa la bixinayo. Aayaddan waxaa lagu sheegayaa cidda la siinayo marka maalka la bixinayo. Aayad yani maqrada kale kala socotana waxaa la leeyahay waxaad bixisaan alcafwa, waxa idinka zaa'idkaa bixiya, yani waxyaaba idinka dheeraadka ah bixiya maal. Yas'aluunaka waxay ku su-aalahayaan maadaa yunfiquuna, qul waxaad tidhahdaa maa anfaqtum min khayrin, wixii aad bixisaan oo khayr ah waxaad siinaysaan baa falilwaalidayni, waalideyn ha u ahaado baa walaqrabiina iyo qaraabada, oo qaraabaduna xuquuq gaaray leeyihiin. Allah baa wuxuu leeyahay yani wa aati da alqurba xaqahu, qofka qaraabada ah xaqiisa sii baa leeyahay, walmiskiina wabna sabiil. Marka falilwaalidayni walaqrabiina walyataama iyo agoonta, walmasaakiini masaakiinta, wabna sabiili iyo musaafirka, qofka waddada gudbahayo, qofka martida ah. Wamaa tafcaluu min khayrin, wixii aad fashaan oo ah min khayrin khayr ka midana, fa ina Allaha Allah bihi wuxuu yahay isaga caliimun mid og weeye aada garanaya. Wax allaale waxaa khayr samaysan Ilahay idinka dulmin maayo, walow misqaala daratin ha ahaatee. Yani Ilahay wuxuu in Allaha laa yadlimu misqaala daratin, Ilahay darra waxa la eg xataa kaa dulmin maayo. Hadday xasano tahayna yudaacifaha, Ilahay waa jibaarahayaabale, wa yu'ti min ladunhu ajran cadiima.
إعداد وتركيب الصور الفقير إلى الله أكرم عبد الفتاح علي. فما أخطأت فمن نفسي ومن الشيطان، والله ورسوله وشيخ برؤى.